Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad warar kala socotaan oo ogaalka macluumaadada TV. Qodobada warkeena maanta aan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladaha Islaamka kuwa ugu tunka weyn oo caawimaadii ugu ballaarneyd gaadhsiinaya wadankaasi Lubnaan, xaaladda ka taagan gobolkaasi Kashmiir ee u dhexaysa Bakistan iyo wadankaasi Indiya. Qodobo kale ayaa raaci doona daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu maanta waa 2020-ka bisha Agosto 6-deeda. Mar kale kusoo dhawow daawade qodobada warkaasoo faahfaahsan, halkaad war kala socotaan ogaalka macluumaadada TV. Agaasimaha guud ee isgaadhsiinta ee wadankaasi Turkiga, Fahrettin Altun, wuxuu sheegay: "Waxaan caawinaynaa walaalahayaga Lubnaan." Diyaaradaha waaweyn ee militariga ee wadankaasi Turkiga ayaa caawimaadii ugu ballaarnayd qaaday, waxayna gaadhsiiyeen wadankaasi Lubnaan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, kaasoo lagu magacaabo Fatih Askey, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu amar nagu siiyey in la qaado gargaarkii ugu ballaarnaa lana gaadhsiiyo wadankaasi Lubnaan. Diyaaradaha aan dirnay, dhakhaatiirta aan dirnay, agabkii caafimaadkaba waxay si degdega uga degeen Bayruut. Sidaa waxaa yidhi sarkaalkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga. Qalabka ay qaadeen wadankan Turkiga waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir waaweyn, kalkaaleyaal gaadhaya 40 iyo sidoo kale qalab caafimaad, kaasoo dhammaanba lagu caawiyey wadankan. Khamiistii maanta ayayna gaadheen dawooyinka iyo caafimaadka, dawooyinkan, dhakhaatiir caafimaadka iyo diyaaradahanba wadankaasi Lubnaan. Khamiistan maanta wasiirka tamarta iyo saliidda ee wadankaasi Iraaq, kaas oo lagu magacaabo Cisaan Cabdallah Ismaaciil, wuxuu sheegay in uu gaadhay wadankaasi Lubnaan, uu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan Xasan Dayib. Sidoo kale wuxuu sheegay inay gaadhsiiyeen gargaar caafimaad iyo sidoo kale inay ku deeqi doonaan saliid iyo sidoo kale taangiyo shidaala iyo booyada shidaala, kuwaas oo dhammaanba lasii marin doono wadankaasi Syria. Azerbaijan sidoo kale waxay ku dhawaaqday Arbacadii inay bixin doonto 1 milyan, taas oo lagu kaabayo dhaqaalahaasi leecaya ee wadankaasi Lubnaan. Daawadayaal, waxaad ogtihiin wadankaasi Lubnaan inay ku nool yihiin 32 qowmiyadood oo kala afkaar iyo kala diin duwan, balse ay ugu badnaato Carabta ah, dadka Sunniga ee Carabtii. Haddaba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Azerbaijan, kaas oo lagu magacaabo Cali Asadow, wuxuu sheegay in ay bixinayaan 1 milyan oo ay ku caawinayaan walaalahooda wadankaasi Lubnaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Lubnaan, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Fahmi, baaritaanka aan sameyneynaa wuxuu qaadan doonaa buu yidhi 5 cisho. Sidoo kale wuxuu sheegay ciddii ay ku caddaato mas-uuliyadda qaraxaasi waxay la tiigsan doonaan xabsiga, taas ay ugu aari doonaan shuhadadii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhammaanba isugu yeedhay saraakiishiisa ugu sarreysa ciidanka, waxayna ka wada hadleen arrinta ka dhacday wadankaasi Lubnaan. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu yidhi maado lagu kaydiyey meel oo sidoo kale lagu baacrimiyo agabka soo baxaya ma keenayso khatar intan leeg, balse waxaa jira bam kale oo lagu soo tuuray wadankaasi Lubnaan. Wuxuu yidhi waa weerar loo geystay iyo bambo lagu gumaaday wadankaasi Lubnaan. Haddii aan eegno iminkana xagga iyo Bakistan, saraakiisha ugu sarreysa ee amniga ee wadankaasi Bakistan ayaa waxay sheegeen Kashmiir in lagu dilay gabadh jirta 18 jir iyo sidoo kale in lagu dhaawacay lix kale iyo qaar kalena ay jira dhaawacyo kalena ay jiraan. Saraakiishani waxay sheegtay ciidamada wadankaasi Indiya inay si gardarro ah ugu geysteen dadkan aanan waxba galabsan, waxba aanan galabsan gobolkaasi Kashmiir. Haddaba labadan gobol ee ay dadka ku dileen waa gobolada loo kala yaqaano Fatax Buur iyo Tahi. Taariikhdu markayd 1877-kii ayay dhibaato xuni dhex martay Bakistan iyo wadankaasi Indiya, midna kuma guuleysan, balse 2003-dii markay ahayd ayaa xabad joojin la dhex dhigay labadan wadan. Sanadkan aan ku jirno waxaa la dilay 15 qof oo waxaana dilay ciidamada Hindiya, sidaa waxaa yidhi saraakiisha ugu sarreysa wadankaasi ee Bakistan. 60 qof, 15-kan qof ee la dilay waxay ahaayeen lix dumara iyo sidoo kale shan ciyaala. Sidoo kalena waxaa la dilay ayay yidhaahdeen, waxaa sidoo kale la dhaawacay bay yidhahdeen 444. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa bay yidhaahdeen dadkan la dhaawacay 45, shan iyo 46 dumara iyo sidoo kale 37 ciyaala. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay qaraxan ka dhacay wadankaasi Lubnaan caasimadiisa Bayruut ma aha, buu yidhi, mid la aqbali karayo, sababtoo ah qaraxan dhacay, buu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuu la mid yahay, buu yidhi, kii ka dhacay Hiroshima, caasimadii wadankaasi Jabaan, taariikhdu markay 6dii Agosto 1945-kii. Wuxuu yidhi ma aha, buu yidhi, maada meel lagu ururiyey, balse wuxuu yidhi waa qarax meel kale laga soo beegsaday, balse ha ogaadaan, buu yidhi, dadka ku dhaqan wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut, in ay tahay beegsi kale oo ka yimi. Waxaa xusid mudan dadka dhimanaya wadankaasi Lubnaan iminka inay gaadheen 150, sidoo kalena laga yaabaa inay sii korodho dhimashadu. Sidoo kale waxaa dhaawacmay 5000 oo lagu hayo cisbitaalada Bayruut, iyo sidoo kale waxaa loo qaaday cisbitaallo kale. Dadkan ku guryaha beelay wadankaasi waxay gaadhayaan 250,000 oo qof ayaa ku gurya beelay. Daawadayaal, waxaan idinka haynay dhammaanba dunida daafaha caalamka. War waa naga intaan kulmi dambe lamida, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.